Gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay deegaanada gobolka Gabiley waxa uu gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira bustayaal, cawo, koodhadh iyo dhar kale. Waxaana deeqdaasi, sida uu gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu sheegay, soo diray qaar ka mid a haweenka jaaliyadda reer Gabiley ee ku nool magaalada Birmingham. Deeqdaasi oo ay ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkani ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay deegaanada Gabiley. Gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagu ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey haweenkaasi iyagu soo diray agabkani. Sidoo kalena waxa uu Alle uga baryey inuu miisaanka xasanaadka u saaro, islamarkaasina halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo. Maayer Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Deeq gaadhsiinta dadkii bari abaartu ka soo rartay oo labadii wiig ee u dambeysayba runtii ka socotay deegaankan gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan. Maanta waxaanu halkan goobjoog u nahay oonu dadka soo gaadhsiinay deeq ah dhar, bustayaal, cawo iyo boco. Deeqdaasoo aynu soo gaadhsiiyeen haween qurba jooga oo gobolka Gabiley ka soo jeeda oo degan magaalada Birmingham. Runtii dadka halkaa degani waxay dareenkooda la soo wadaageen dadkooga walaalahooga ee jilicsan ee gobolkoogii runtii wax soo mooday ee dhibaatadu runtii ku hayso inay la qaybsadaan duruufta nololeed. Waa dad soo hayaamay oo dee dhulkoogii ka yimi. Qof dee dani dhulkiisii ka keentayna waynu dareemi karanaa duruufaha haysta, hadday tahay deganaanshiyo iyo hadday tahay waxa weeye dee baahida calaf ee runtii halkaa keentayba. Aad iyo aad baan runtii dumarkaa reer Gabiley magaalada Birmingham ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka abaal mariyo oo halkay ka soo saareen wax ka khayr badan uu Ilaahay ugu bedelo. Waxaanu leenahay Ilaahay cimriga iyo carruurta iyo caafimaadkaba ha idin barakeeyo. Waxaa muujiseen dareenka walaaltinimo ee dadkiina runtii u leedihiin ee inaga dhexeeya ee maanta Somaliland oo dhan ka socda. Runtii waa waxyaalahaynu dadka reer Somaliland ay aad iyo aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Maanta abaar culus baa bari ka dhacday. Intii bari ka iman kari weydana bari baa loogu gurmanaya. Intii bari ka soo hayaantay itaal galbeed keenana galbeed baa runtii dadkii u kaceen oo gudeeyo dibadba la barbar joogaa. Idinkuna koobaad ka tihiin gobolka Gabiley qurba joogooga runtii soo xasuustay dadkooga. Aad baanu idinku ducaynaa. Awalba waad ku tilmaanaydeen horumarka iyo ka qaybgalka wixii baylaha gobolka ka jira. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha kala duwan ee degmooyinka gobolka ku nool iyo maamul ahaanba. Labadii wiigee ugu dambeysay dadkaasi socdeenba runtii dadaaladana way socdaan. Bulshaday sabaabushay oo maamulka runtii daba socota baa jira. Waxaa laga shaqaynayaa ganacsatada iyo guddida horumarinta ee Wajaale, dadaal bay wadaan. Culimada iyo ganacsatada degmada Gabiley sidaa iyo kadaalik dadweynaha Arabsiyo mar alla markay xadka Gabiley saa u soo gaadhaan ilaa iyo Xaaji Daahir hawshu saasay u socotaa. Kolba wixii loo heli karo waa alxamdulilah. Dadkii ay u yimaadeenna si sharaf loo qiimala bay u soo dhoweeyeen. Maanta wax dhib oo hayaa ma jiro. Wuxuun baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka iyo raxmadda inoo shubo oo inoo soo naxariisto. Gacantiisaynu ku dharganaa, waxaynu inagu istarannaa waxba runtii noqon maaya, waa wax lagu dhaafayo uun maalmo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa dumarka qurba joogga, dadkana u ducaynaynaa, dadka soo dhoweeyey deegaankana runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaa. Aad baa umahadsantahay. Iminka beerta aynu arkanoo kale waa beer qof reer Gabiley oo muwaadin uu beertay. Markay dul yimaadeen dadkii walaalahooda abaartu keentay, sidaasaa xoolihii loogu sii daayey oo idinkaa arkaya adhigii oo beertii iska dhex mushaaxaya oo runtii daaqaya. Waa sharaf iyo waxa weeye garansiinu Ilaahay garansiiyey dadweynaha deegaanka ee reer Gabiley. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka abaaliyo. Carruurta iyo dee dadkaa jilecdasan baa runtii socda, u baahan in runtii si gaara looga warhayo.
Dhowaan insha Allah waxaanu soo gaadhsiin doonaa raashin muddo aduu 4 cisho kadib, ilaa 125 qoys raashinkooda insha Allah. Dadkuna waxa weeye dee dadkaas sadaqadu ku baxaso weeyaan waxaad wax u soo dirteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan maanta la joognaa dadkeennii abaaruhu ay soo barakiciyeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haweenka reer Gabiley UK, gaar ahaan Birmingham iyo oo uu soo dheereeyey dhammaan jaaliyaddii reer Gabiley. Annagu maamul ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan qurbajooga gobolka iyo Somalilandba, gaar ahaan hablaha maanta halkii looga baahnaa u soo diray hadiyaddaas iyo alaabtaa ay u baahan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu dardaaraynaa dhammaan qurbajoogga gobolka iyo gobollada Somalilandba inay u soo gurmadaan dadkooda. Bustayaal xilligii dhaxantaa lagu jiraa, waa December iyo January baa nagu soo dhow. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga soo gaadho abaartan, gaar ahaan hablahaasina aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Sidoo kalena waxaa mahadnaq ballaadhan iyagu u soo jeediyey haweenkaasi soo gaadhsiiyey deeqdani qaar ka mid ah dadka iyagu ka soo barakacay deegaanada bariga Somaliland ee ay abaaraha baahsan heleen, islamarkaasina ku soo barakacay deegaanada gobolka Gabiley. Waxaana ay haweenkaasi Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo.
Soo gaadhsiiyey waanu mahad celinaynaa walaal, Ilaahay iyagana khayr ha siiyo.
Gudoomiyaha degmada iyo dumarka iyaga dibadaa ku maqan ee noo keenay waan ugu mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen bacihii, alaabtii, godharhkii bay noo keeneen. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, si fiican bay noo gacan qabteen.
Si kastaba haatee, agabkani ay jaaliyadda haweenka reer Gabiley ee ku nool magaalada Birmingham ay u soo direen dadkani barakacayaasha ah ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina wax weyn uga qaban doonta baahiyihii ay u qabeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.